Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hambalyo ardada wax baranaysa, hambalyo arrintan inta qalinjabisay maanta, hambalyo waalidiinta ku soo tabcay, hambalyo shaqaalaha iyo dhiinka iyo madaxda jaamacadda Edna, hambalyo wasaaradda waxbarashada, si gaara hambalyo Edna Aadan Ismaaciil, hambalyo dhammaan qaranka Somaliland oo ay maanta u soo baxeen intaas oo mutacalimiina oo digrii qaatay. Dhammaanteen hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan soo dhaweynayaa martida sharafta leh ee nooga timid dalalka jaarkeenna, ee ugu horeeyo madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Master Bashiir, soo dhowow. Waxaan soo dhaweynayaa diblomaasiyiinta kale ee ka soo qayb gashay xafladda ee kala duwan. Waxaan soo dhaweynayaa oo mahadnaqayaa macallimiinta ajaanibka ah, meel walba ka yimaadeen iyo dal walba ka yimaadeenba, ee noogu yimid inay carruurteeda waxbaraan baan aad iyo aada soo dhaweynaya. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii badnaa ee aad sheegtay ee ka qayb galay ee wax ku taray ee weli taakuleeya jaamacadda Edna iyo jaamacadaha dalka oo dhan ee u guntaday inay carruurteena waxbaraan, hadday baacushta iyo aqoon iyo waayo arag iyo dhul uu siiyo qof waliba wuxuu ku taray bahda jaamacadda iyo bahda caafimaadka ee qarandhiska ana waanu mahadnaqayaa dhammaantood qaranka oo dhan meelay joogaanba. Intaas waa hordhicii hambalyadii. Halkan waxaa la xusay gabadhi ay tiri jaamacadaha kale madaxweyne mu hogaminaya inagu noo yimi. Waa run, jaamacadda Edna maxaan iyada gaar uga dhigay? De horta meel walba cadaaladda laga eega. Mujtamaca Somaliland iyo ummadoo dhan waxay ka kooban tahay oo Ilaahay u simay rag iyo dumar. Jaamacadaha 30 ku dhow ee Somaliland ka dhisan waa jaamacadda qura ee madaxweyne ka tahay gabarh Somaliland. Laba, waa jaamacadda qura ee aasaastay marwe Somaliland. Waa saddex, Edna Aadan Ismaaciil waxay koobsatay inay noqoto dhakhtarad kow, inay noqoto guurti waaye araga oo u bisil sida mujtamaca Somaliland loola dhaqmo. Waxay ku darsatay inay noqoto diblomaasiyad siyaasadda caalamka rool weyn ka ciyaarta, oo aan isleeyahay diblomaasiyiintii iyo safaaradii Somaliland ee hawsha diblomaasiyadda qaranka geli jiray waxay la siman tahay oo ay maraysaa halkuu Cumar Carte marayay 1974-kii iyo 75-kii xisaabta. Iyadoo intaa koobsatay, haddana waxaynu ognahay shakhsiyan cadowga Somaliland ee af Soomaaliya ku hadla aynu Soomaalinimo wada sheeganaa, colaadda gaarka ah, iyagoo marka horeba Somaliland la cola, colaadda gaarka ah ee Edna Ismaaciil ay u samaysteen dowladda Muqdisho, ilaa shan website oo keliya wax ka sheega Edna Aadan Ismaaciil shakhsiyan oo la dagaalama. Markaa waajib qaran bay igu tahay qof kasta oo Somalilander ah oo cadow la dagaalamayo oo loola dagaalamayo inuu danta qaranka Somaliland ka hadlayo inaan isag taagaa. Waa mas-uuliyadda ay dhiibteen, waan isku garab taagayaa qof walba. Haddaan intaa kaga hadlo sababta halkan maanta u imid, wixii tacliinta ku saabsanaa waa la yidhi, maantoo dhan ba laga hadlayay tacliinta waxay tarto, waxay soo qaadeen. Dee dadkii yaqaanaba jooga oo ka hadlay oo markaa ka daba hadli maayo. Laba qodob iyagoo kalaan ka hadlayaa. Maanta Somaliland Ilaahay baynu kuma hadlaqaynaa, nimcaynu ku jiraa, dhibaatooyina way jiraan, waana sunnaha nolosha, wayse way wada socda midigee bidix, caafimaad, xanuun, gub iyo barwaaqo, jiilaal, talo wanaagsan, tala sabir dhaxasho leh, qof wanaag wada, qof shaydaaniyo wada. Maanta Somaliland waxaa Ilaahay madiyo inta Ilaahay nagu deeqay Ayaa ka badan dhibaatooyinkeena haysta. Kow, adduunyada oo cimiladu isbedeshay oo abaara ka dhacaan oo weliba mantaqadaynu joogna Geeska Afrika loo baqaayay, Ilaahay waxaynu ku mahadinaynaa inuu ina siiyey sanado badan oo barwaaqa iyo roob iyo isdaba jooga oo aanu abaar iyo masiibo iyo dhulgariir iyo doofaan midayna u keenin. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Waa laba, waxaynu haysanaa nabad Ilaahay inoogu deeqay, dadkeennoo kala howlgalay. Waxaynu nahay dal yar oo loo dardaar weliyo oo laga dhaqaalo ma haystaan, lama aqoonsana qalabka wax lagu baaro ee diyaaradaha aan duliya lahayn iyo satellites iyo electronics intaasoo dhan aan lahayn ee ay ka soo gaadho teknolojiyada hore martay, intaasna ugu dhibaato badan tahay ay naga soo gaadho, ayaa haddana waxaynu nahay dalka qura ee dalkiisa haddii la eego dalalka ugu efficientsan, ugu yacni dhaqso badan hadduu dalkaa wax cadaawad soo galo inuu iska hortaago. Walaalayaal, idinka oo og duruufta ciidamadeeda, waxaynu Ilaahay ku mahadinaynaa in xadkeenna oo dhan saaka uu sugan yahay oo aanu cadow u soo dhusayn una soo bareynayn, ay hor taagan yihiin Somalilanders aan laxjeclay oo dala ka lahayn ee iyagu hor taagan. Waxaanu Ilaahay ku mahadinaynaa in dalkeenna dembi kasta oo dhaca, dembi u dhaca dalka wiigii bishii dhowr dil baa ka dhaca dhexdeena. Waxaynu Ilaahay ku mahadinaynaa crime-ka dhaca ee qofka dilo ama dembi dhaco in maanta ciidamadeena amnigu 95% ay ku guulaystaan inay degdeg soo qabtaan, iyagoo awoodooda ogtihiin. Satellite male, diyaarada xraadiya male, kamarooyin male, waxaan cilmiga sheegaya male, iimaanka iyo isku kalsoonida dadkeena lagu soo qabana. Waxaan idiin sheegayaa, Hargeysa 20 cisho ka hor masalahaasaa nin lagu dilay. Ninku nawar male, raadkama muuqdo, meydkii baa la soo qaaday, waa la aqoonsaday, ehelkiisii baa yimid, wixii masalaha ag joogay oo dhan baa la soo qabtay, wixii shuqula Soomaaliya qabyaalada wax lagu tumayo dhan baa la soo xiray, waa la waayey. Ninkii baa la baaray, wuxuu dhintay, dhakhtaradu waxay isku geysteen, wuxuu dhintay dhawr caloosha, qaar waddaha istaagay wadhii mala halkaa caloosha wax kaga dhaceen, waddaha u dhow, dhowr iyo 20 cisho yaalla halkaa, waa la raadiyey. Shalay aroortii bay soo qabteen ciidamada amnigu ninkii dilay oo dhumanaya. Waa akhrideen riboorkii ciidamada sanadkii dhaweytay dadi dhacday iyo inta la soo qabtay qof kasta oo dembigaa geystay. Dalalkii ugu waaweynaa ee inoo tar sheegahayay ee magacyaasha badan leh, mid walba dhaqaalihiisii iyo noloshiisii iyo habkuu noolaa way khalkhashay. Somaliland waa dalka qura ee adduunyada dhabe ay islahayd wuu la tegayaa ee Ilaahayna uu inaga yeelaya dhibaatadiisa ugu dhimasho yar, dhaqaalaheennana aanu saamaynin oo xataa shilinkii Somalilandka aan u dhaqaaqin afartaa sane COVID-9 tagtay. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaa aqoon-yahanka, baayac mushtarka iyo ummaddan is haysata ee taa inoo suurtageliya inaan ku nool dalka. Dal wal oo aanu inflation iyo sicir barar ku dhicin adduunka oo aan ku marmaso COVID-9 baa kiciyey, maanta sarifkeedu 5 4 sannadood halkii uu taagna ka muuqato. Waxay ku xidhan tahay duun wanaagga dadkeenna, hadduu baayac mushtari yahay, hadduu sarifle yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu dhaqaalaha yahay, hadduu cashuur bixe yahay, iyo iimaan qabka iyo kalsoonada aan isku qabsano. Nimcooyinka Ilaahayna siiye waxaa ka mid a in ay noo suurto gashay intaasoo jaamacadood inay intaasoo arday mutacalimiin looga qayb jibiyeen. Haddaynu wadno inta Ilaahay noogu deeqay wanaagga ah, waqti badan bay qaadanaysaa. Maxaa dhibaatooyin noo hortaagan? Dhibaatooyinka noo hortaagan qaar waa dabiici oo Ilaahay biniaadamka wuxuu abuuray oo maskaxda loo siiyey oo loo yidhi khaliifatul ardi, Ilaahay uga dhigay biniaadmigu inuu isagu ka yahay maamulo adduunka. Ilaahay uu yidhi inaynu xallino dhibaatooyinka dabiiciga ah ee imika jira, ee soo jiray, ee jiri doona. Dhibaatooyinka qaarna innagaa samayna.
Dhibaatooyinka qaarna innagaa samayna, dhibaatooyinka qaarna cadowgeena ayna soo geliyaan. Dhibaatooyinka dabiiciga inagu hor yimaada ay ka mid tahay in dadku ay noloshooda wanaajiyaan, faqriga ka baxaan, waxbartaan, noloshooda kor u qaadaan, qof waliba ka ku xigana wax taro, caalamkana wax taro, waa waajibina saaran. Wuxuu sii saaran yahay inteenna xilka loo dhiibay, wuxuu saaran yahay inta aqoonta le aan xil hayn, wuxuu saaran yahay ka garashada Ilaahay u dhaliyey ee aan xilba hayn. Haddaba taa halkaynu ka joognaa? Ilaahay wuxuu ina siiyey nimcooyinka ka mid ah bad iyo buuro iyo dhul daaqsimeed iyo cadceed iyo caafimaad iyo saxa la'aan. Waxaanu yidhi nimcooyinkiina ka faa'iidaystay. Haddaynu nimcooyinkeenu qaadno, aan isweydiina, badda maxaynu ka dheefnaa? Adduunka o dhan maanta badu daydayaya iyadoo dhimco badan. Xeebteena waa laga soo qaxay. Awayaashee waxay dhaha way kurasho tabar mahayna, way ka qaxeen. Ninka tabar dhahaaba hawd buu baxay. Intii joogtayna waxba kamay faa'iidaysanoo may baran. Aqoonteedii aanu baranay 60-ka sannadoodna badda umaynaan jeedin. Halkaa baylaha baa ka jirtay. Waxaynu u baahan nahay mustaqbalkeena inta badan inaynu jeedino badda. Baddana waa la wada leeyahay, Somaliland u dhammaadeen, barrigana waa la wada leeyahay. Distoorka inagu koowa, dalka waa la wada leeyahay. Muwaadinka Somaliland halkuu doonu degi karaa, halkuu doonu ka shaqaysan karaa, uu business ganacsi samayn karaa. Dalka muwaadinka Somaliland uu ka dhexeeya. Maanta haddii la yidhaahdo meel badda ka mid ah dad hala dejiyo oo halaga furo shaqo, waxaa laga yaabaa inay qanaacdaan halkaa nagaale dawaa xeebtaa kugaa laga yaabaa baahan laga shaqeeyo. Kambaniyaa loo yimaada, bini aadam baa loo yimaada, waxaan lacag baanu siinaa, waxaanu rabnaa lacagtayada iyo khayraadka dalkiina inaynu wada sheegalayno, wada shaqaysano, ka wada yeelano. Waa ogeydeen DP World markii lalahaa aynu soo waday hawlkeeda wixii naga gaadhay iyo buuqii ka dhacay. Intii maalintii buuqa ugu badan ka samaynaysana maanta waa inta ka faa'iiday ee faa'iido ku yeelatay. Laba, waxaa ogtihiin meel kasta oo macdani laga qodayo laga bilaabo sanada ka hor, 3, 4, 5 sano ka hor meelaha, kambani baa lacag geliya Somaliland oo dabca inuu batrool ka qodo gobolada gobol ka mid ah, xabad baynu kaga soo saaray. Haddaba waa meeshii awowga iyo adiga iyo aabbahaba haraadku ku dilay ee u baahan nimcada hoosta talle aan la soo bixi karin cid kaala soo saarta ayuu ka dagaalamaya oo qorista leeyahay maya, annagaa la soo geli maayo. Hadda meel kasta oo kambani yidhaahdo waxaan ka qodayaa macdan baan eegaya waxa yaalla, reer baa qoriga hortaagan oo dagaalamaya. Intiina fadhidaa su-aal baa maankeena ku jirta: adaa madaxweyne lagu dhigay, miyaa dee ka kaxay dadka hortaagan? Maxaad adaga nagu sheegaysaa? Oo haddaynu dadka laynona xabadooda isugu qabanno, hore ma gaaraynaa? Soo dadka inuu caqli yeesho maaha? Waa maxaa doonaysaa? Xilkaba waxaa loogu dhibtay dadkiina laaya wixii amardiida, mise dadka horta ka dhaadhiciya oo waxu sheega oo waxa fahmay oo yaa hawshaa iyay saarantahay hawshaa dadka wax loo sheego dhammaanteen, weliba jaamiciyiinta, aqoon-yahanka, culimada, madax dhaqameedka. Haddaynaan isla fahmin waa nimcada Ilaahayna sii mala soo baxno ama wada yeelanaa, dee xagee baynu gaarayna? Afar shan goobood oo Somaliland ka mid ah oo kambaniyaal ka qodayaan macdan ay ka eegayaan, oo weliba deegaanka intii deganayda quri iminka shaqaale ka tahay, maadaama ay shaqaale hoose tahay, ayay kuwii deganaa quri isugu haystaan oo ciidanka dhex jooga oo leeyahay war idinkana idinka badan, dalkana ka badane, ma hubsanaa meesha waxa ku jira? Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka hortaagan ee nimcadii Ilaahayna siiyey dhibaatadii uun kaga bixi lahayn oo Ilaahay halkana macdan idiin taalla, halkana kornawdiya laa kala baxa, isku daygeedii baynu isla garan lahay oo dad badan kasoo horjeeda oo ay aqoon gaabnay u tahay. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka innaga aynu samayno ayaa ka mid ah. Oo dhibaatooyinka aynu samayno maxaa ka mid ah? 4 milyan baa nahay haddaynu badan oo dad yaroo kooban. Dalkeennana haddaad gaarkaxaysato, waxaa laga yaabaa inaad 12 saacadood ilaa 18 saacadood oo lagu gubto. Waxaa la yaab leh haddii intii dhulkaa wada deganay ay nin walba kilomitirada uu ku nool yahay cajabiso Oo intii kale aan war u haynin, aanu xidhiir la yeelan karin, ka warrama. Tusaale, xaafadda Hargeysa kamidaad ku dhalatay, xaafaddan maxaa la tan imkaan joogno, Koodbuur ayaad ku dhalatay. Darsigaagu waa Koodbuur, aabbaha iyo hooyadana waa Koodbuur, seedigaa iyo sodogaana waa Koodbuur, cadowgaaga iyo maartisheeye markaa taqaani wax kale, jaamacaddiina Koodbuuraad kaga baxday. Afartaa istireedu baa taqaanaa. Adduunyada iyagaa kuula weyn ka 26-ka Juun taagan ma taqaana. Sida Chinaha ka jooga u xidhiidhaan, internetka ka xidhiidhaan, intaa waa dhaafsanad. Jaamicina waa tahay, hooyaad noqonaysaa berito, aabbaad noqonaysaa, qarankii baa ku sugaaya, Somaliland baa kugu sugaysaa. Waxaa la doonayaa inaad Afrika hogaamiso, inaad caalamka hogaamiso. Inanka qayrkaa ee Maraykani markuu dhasho wuxuu ku hamiyaya inuu adduunyada soo xukumo. Sagaal baa ku wada dhalteen, aqoonna waa wada leedihiin. Maxaa idinkala reebay? Waa bii'adaynu isku abuuray innagu ee ah go'doonka iyo xaafad xaafadda. Haddaynaan taa jabin, ka bixinayna mashaakilka. Dhibaatooyinka aynu inagu isku abuurayna maxaa ka mid ah? Waxa weeye waxaad maskaxdaada ku abuurto oo aan garanay sababtaad u abuurtay. Anigu waxaan ahay inaan qansax cadaad sogsogeedoo dhiyow nimankaa ree maraa galo xagga Ilahay bay naga necib yihiin. Waa mutacalim, waa qof weyn, waa sheekh, waa waxgarad. Halkaasuu istaagayaa, mikrofoonkan u qaadanayaa, waxaanu ilahay iska dayno, waxaase waa xun tahay. Masaajidkuu kala hadlayaa, xisbiguu kala hadlayaa, raadiguu kala hadlayaa. Markuu ka baxa mikrofoonkana tiisibuu qaba. Qolada reer maraa galool, inaga qoladina reer qura qansaxa, reer cadaadeed ilaa abada hoosta inaga dhibcaayeen. Markaa ma aamini karno. Walaalayaal, xagee baynu intaan ku gaaraynaa? Waxaan doonayaa cudurradaa inaan mujtamaca ka saarno, ka baxa. Waana wada ogtihin, haddana waa samaysaan oo waanu samayna. Waxaan qodobka dambe ugu dambeeya waxaa weeye, waxaan fariin dirayaa madaxda qaranka heer wara yahayba. Waxaan fariin kale u sii dirayaa xusinaya qolada xilka weyna saara ee shacbigu u codeeyo, ee farta loo taago, ee cadceedda la isu taago, ee kharashka lagu bixiyey, ee dadku ku culoobay, ee la yidhi intii ina wadaysa maanta soo saar. Intii codka la saaray ee codka loogu doortado een odayga u ahay, dee caaqil suldaankooda mise caaqilkooda wixii la doortay adigu madaxweynaha dambe dee af Soomaaliga ku sheego intaa la doortay odayga u ahay. Waxaan leeyahay, waxaynu ina markii layna soo saaray ee waxaasoo dhan laynoo galay, haddana kitaab baa lagu dhaariyey, isna waxaynu gacantaynu gelin wixii aynu ku dhaarannay. Haddaynu fulino oo inaga suurtoobaan, if iyo aakhiro talow xaggee baynu jiraynaa? Ifkiina waa cebaysana, aakhirana sidii dee diintu inoo sheegtay, ninka dhaar jiidhay ee ummadda wuxuu sheegay been ka sheegayoo dee aakhirana waxa laynoo sheegay inuu meel dara tegin. Maxaa ka mid ah waxyaalaha isbiiqda u galno raggeena la doortay? Maxaan isbiiq u galnaa? Waxaynu u galnaa sharcigaana ku dhaaranay baynu duunaa, sharciga baynu ka tallaabsanaa. Malaha nin walba aniga furkiisaas ku soo bixi doonaa sharciga baran baa oo la baqnaay, laakiin de qiiro baa Sheekh Albaani iyo culimada weydiin doonaa. Adigu markay durra markay kugu timaado dhibaato shirku kaa hor yimaado, talow haddaad baqato, sharcigii ka yar baqato, maxay noqonaysaa? Taa aan ii sheegayaba kamid a marka dadkaaga dantooda kaaga hor yimaado hub kuu soo qaataan ka meermeerka ayaa dee kamid a. Waxaase ka sii daran dastuurka ku dhaaran. Marka ninkii la doortay oo intuu fagaara yimaado dastuurka bireed jabiyo ee uu yidhaahdo Somaliland maxaa lagu faraya hadday sidanba tahay, maxaynu ula dagaalamay faqsh, waa nin la doortay, cod buu fadhiya, bal ka warrama. Oo haddii hay-adaha shaqada ku leh ay dastuurka daba qaadaan oo la yidhaahdo Cabdikariim Moogo waxaa lagu dhaariyay Hargeysa ah, haddii qarankii aad jiido dhakadaan kusoo qabanaya, ma mayarkii aanu 600 iyo intaan ku dooranay, maxildhibaanka iyo reebel doortay saaka la xidhaya, bal ka warrama. Mashkaadaasee looga baxaya. Waxaan umalayaa waa ka dhegaysateen dhammaantiin TV-yada xildhibaan heer guddoomiyaha la doortay, dhaartay oo sharciga toos uga hormaray dastuurka Walala Somaliland ma jirto. Somaliland maxaa lagu filaya? Taasaa dhaantay, laguma hayo sidaa. Dee anigii iyo hay-adihii iyo dadka badankiisu ka baqdaa sharciga kaa waa laga gabadaayo, wax kalaa la eegeegaa, dhaartina way noo taallaa, axdigan ku ballanna waa laga tegay. Maxaa la yeelay? Waxaan soo jeedinayaa inta la doortay gacanta loo taageen kow ka ahay, kolka koowaad hadalkooda inay iska ilaaliyaan wax dastuurka ka hormaray. Laba, waxaa kaloo sheegayaa markay hadlayaan in aanay immunity iyo xasaanad u haysan inay ummadda fitno ka dhex ridaan oo hadal dadka ku kicinaya si qabanaya, si qaybqayba, si qaldan, war beena, intaba inaanay xasaanad arrintaas ku jira dembi tahay. Aniga marka layga bilaabo, waayo hadday madaxdu been sheegto, hadday madaxda dadka isku dirto, dee ummadda xaggee loo soconaysaa? Qodobka ugu dambeeya, saaka halkan waxaa u imid ayaa ku noqonaya adna oo qura umaan imid. Waxaa jira hablaha Somaliland ama Soomaali o dhanba way ku dulman yihiin markaynu wax maamulayno. Dhaqankeenu weli hablaha u riixaya. Intii inan issharaxday ee hawl gashay lama qaadan. Dowladda xukuumadda ooy marti iyagoo dowladda u yimaadeen sadkii ay ku lahaayeen waan ka sii kari waayey, waayo ummadda ay iga hortimid inteedii badnay. Laba, qaar badan oo isdhisay oo mutacalimiina oo cashaada ay ka mid tahay iyo boqolaal kale oo dhakhtarda iyo macallimiin iyo soo hirgeli baa joogo, mudnaanta ragga la siiya lama siiyo. Waxaa soo baxay imika, maasha Allah, habla Somaliland darisa oo mashruucyo badan, businessku ka mid yahay, baacmishku ka mid yahay, samaystay oo aada u dadaalaya. Waxaa soo muuqata oo la dareemayaa inuu raggu hablaha ka garbinayo xataa inay soo galaan baacmishtarka. Halkan waxaa imid inaan isgarab taago oo waajibkuu faraayo oo dastuurkuu faraayo inay muwaadiniintu siman yihiin, lab iyo dhadig iyo qof walba oona midab iyo lab iyo dhadig iyo kala soc lahayn, uu qof walba xaqiisa helo. Markaasaa kalkan waxaan u sheegayaa hablaha Soomaaliyeed iyo muwaadiniintu way u siman yihiin qaranka, tacliim, caafimaad, baayac mushtar, xorriyad. Hadday dembi galaan, qarankaa ciqaabtooda